Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Inteeda oo juhdi badan oo waqti lagu geliyay aan uga caawiyo. Waqti waxaan qabtaa private oo 4 maalin scientific dhigta oo laga bixiyo xarunta iskoolka.
Barakaatu. Anuu magacay Axmed Aydiid Xasan oo dhigta School Shabelle Primary Secondary School. Shabelle Primary Secondary School. Sideedaad, sideed maado: tarbiyo, Carabi, English, Soomaali, Saynis, cilmi technology.
Maxaa ka mid ah?
English. Macalinkaasoo noogu dara buugaag dheeri oo ah si noo fududaado.
Maariya Maxamed Cabdullaahi, iskuulka Shabeelle, toddobaad, toddobo sideeda qaata Soomaali, xisaab, saynis, English, tarbiyo, Carabi, cilmi bulsho iyo technology.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Ustaad Ibraahim Faarax Barre. Waxaan ahay maamulaha dugsiga Shabeelle Primary Secondary School. Dugsiga Shabeelle Primary Secondary School waxaa la asaasay 2006-dii. 2006-dii ayaa la asaasay, waxaana loo asaasay baahi jirta deegaankan aan hadda iskuulka uu ku yaallo. Iskuulle kuma aysan oolin deegaankii, magaaladiina meelihii loo soo barakacay ay ka mid ahayd. Baahidii waxbarasho ee bulshada ay u qabtay ayaa waxaa keentay in laga jawaabo, loona keenay iskuulkii Shabeelle Primary Secondary School. Ilaahay baa Ilaahay mahadii, iskuulkii waa laga aflaxay. Ilaa hadda waxaa ka baxay 11 dufca oo form four ka qalin jibisay oo imtixaanka qaranka ka qayb galay. Haddana sanadkan dafcadii 12aad ayaa u diyaar garoobeynaa in uu iskuulka ka qalin jibiyo, kana mid noqdo ardayda imtixaanka qaranka Soomaaliyeed ka qaybgeli doono sandugsiyeedkan hadda aan ku jirno, 2025, 2026. Ilaahay baa mahad iskale. Baahidii iskuulka laba adeeguu bulshada u hayaa. Adeeg waa adeeg boarding ah, ilmo xariisan oo meesha boarding ku ah, iskuulka qaybtii waxbarashada nidaamiga iyo qaybtii diiniga, Qur-aanka iyo duruustii diiniga ah ku qaato, nolol iyo jiifa meesha ku leh. Waa qaybta Shabeelle Boarding School ayaa la yidhaahdaa. Iyo qaybta ardada banaanleyda ah oo dheyda oo iskuulka waxbarashada u yimaado, qaybta nidaamiga ah, ee dibna xaafadooda ugu laabto. Labada adeeg ee baahi bulshada ay aad u qabtay ayuu iskuulka Shabeelle daboolay. Ilaahay baana mahad iskale. Ardo badanna way ka aflaxeen, kuwo badan hadday dhigtaan, inta dhimanna insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxbarashada waa meesha bulshada ay ka tillaabsato. Horumari ummad ma gaarto ilaa waxbarashay ku gaarta. Sax, iskuul kasta nidaam iyo laa'ixa ayuu leeyahay, oo ardadii waa ilmo in la hagay u baahan yihiin, nidaam waxbarashaa jiro. Ardaydii daahitaanka waxyaabaha iskuulka caqabad ku ahay ka mid tahay, waan la tacaalnaa, nidaamaana nooga qoran. Ardaydii soo daahdoo kala, waqtiga ay soo daaheen ayaa la kala record garaynaa. Ardaydii daahidooda ay yar tahay, naseexa iyo canaan iyo waxbaa la siinaa, laakiin ardayda daahidooda ay badato, waalidka loo report garaynaa ardaygiisa inuu maalin heblo soo daahay, maalin heblana uu soo daahay, maalin heblana uu soo daahay, insha Allahu tacaala. Marka nidaamka iskuulka u yaalla ayaan ku manage karaynaa ardada soo daahay. Aada u mahadsan tahay. Waa sax, annaga weliba si gaar ah laami weyn oo highwayan aan iskuulka uu ku yaalla uu saaran yahay. Khatarahaas dhici karo marar qaarna iskoolada qaar ka dhacay waa aragnay. Annaga nidaam waxaan goosanayba arday bannaanka inaanu ku celinin. Meesha aan haysano dhul aad u ballaarana haysanaa. Ardayga soo daahay macallina gooni maamulaha maamul ka mid ah loo xil saaray, gudaha intuu soo geliyaa gudaha lagu maareeyaa. Ardaydii hore ka yimid safkooday gelayaan, daabuurka ka qayb qaada, fasalka gelaya. Annaga marka khataraha jira awgeed iyo meesha aan ku naalno iyo waddada weyn oo highway aan saarannahay, waxaan ka taxadirnay arday bannaanka inaan ku celino.
Ardayga soo daahay annagana waa nidaamka iskoolkan ku qaadaynaa, waalidkan waa u report garaynaynaa, laakiin annaga waa ka xoogo waa noo cunami weysay waddada weyn arday inaan ku celino, khatar ka weyn ay u imaan karto. Shay kasta oo horumar la gaaro caqabaadna wuu leeyahay, waxyaaba salbiyaad iyo iijaabiyaadna wuu leeyahay. Mobilka waa nooc tiknolojiyada horumar laga gaaray, laakiin waxbarashadii dhanka wanaagsanna waa looga faa'iidaysan karaa, laakiin caqabad weyn oo ardada ku yaho waktigii ay wax baran lahaayeen inuu waqti badan mobile ku bixiyaan. Haddii iskuulka la ogolaado xitaa inay iskuulkii xisada socota ay mobile ku mashquulaan, iskuulka Shabeelle Primary and Secondary School nidaama uu yaalo. Waalid kasta markaan ardaygiisa diiwaan gelinayna waa u sheegnaa mobile weyn iyo mid yarba iskuulka Shabeelle Primary and Secondary School waa ka mamnuuc. Haddii arday lagu arkana, ardayga waa laga qaadaa, sanduuqa meesha inoo yaallo waa laga xiraa, muddou ka xirnaana. 10 beri kadib waalidkaa loo yeeraa, warqadaa loo qoraa, dibda mobileka inaan gudaha loogu arki karin. Marka ardayda guud ahaan Shabeelle boarding iyo banaanba mobile mid weyn iyo mid yarba waa ka mamnuuc, caqabaadka uu leeyahay darteed iyo mashquulka ardayda uu gelina iyo siduu waqtigooda u cunaa darteed ayaan uga mamnuucnayba arday inuusan albaab kala soo gelin xilli daraaso iyo xilli imtixaan iyo waqti walba. Haddii lagu helana waa laga qaadaa, waa laga xiraa, waalidkana muddo kadib waa lagu wareejinaa. Su-aal aad u qiimo badan, leanna sanad dugsiyeed kasta arday cusuba iskoolka u qaabila uu qabana. Ardaygii iskuulka la dhiganayay ee EMIS-ka wasaaradda waxbarashada ku jiro waa qasab transfer lasoo sameynaya. Aad u qiimo badan, iskuul kastana nidaam uu leeyahay. Nidaam waxaa ka degan dembiyada iskuulka dhexdiisa ka dhaca, waxaa ka degan nidaam shuruuc ardayga lagu qaadanayo. Arday hadduu arday kale ku xadgudbo, gacanqaad intaysan gaarin iskuulka dhexdiisa lagula xisaabtama. Hadday gacanqaad gaarto, kiiskii waa la baaraa. Arday arday ku xadgudbay oo waxaan ka warramaa u gacan qaaday, haddii gacanqaad ay gaarto kiiskaa la baaraa. Hadduu arday dembiga iska lahaa, ardaygaasaa lagu qaada. Hadday dagaalka labada sabab u ahaayeen, iskuulka nidaam waxaa u yaalla buris usbuuca kadib waalidka uu keeno warqad digniin laga qoro. Hadday soo laabatana waalidka mas-uuliyaddeeda uu qaado ama ardaygaas la cancel gareeyo, iskoolka uu go-aan ka gaaro. Haddii laakiin arday uu amar diidda ku sameeyo macallin, ama ayba dhacda macallin inuu u gacan qaado ama maamul, kiisaa waxaa ka yaalo sharci. Ardaygaas buris muddo 15 maalin ah iskoolka laga burinaa, kiiskana waa la baaraa siduu u dhacay. Waalidkiyaa baaritaanka qayb ka ahaana. Iskoolka markuu nidaam ka soo saaro, waalidkiyaa lala wadaagaa. Haddii ardayga waxyaabaha oo inuu gacan qaado waxyaabo kaloo hadda factors kaloo keeni karaa jiro, haddii ardayga wax un mar ka dhacay oo ardayga hore u wanaagsanay uu yahay, digniina looga dhigaa, warqad digniina laga qoraa. Laakiin kiiskiis hadduu soo la laabtay, gacanqaad macalin ama gacanqaad maamul uu gaarayna, iskuulka go-aan uga gaara ardayga badan. Annaga iskoolkana Shabeelle Primary and Secondary School waxyaabahu ku astiisay oo lagu yaqaana waxaa ka mid ah akhlaaq wanaag. Waxbarashada akhlaaqa ka horeyso. Arday aan akhlaaqdiisa iyo suluugiisa aanan toosnaan, waxbaridiisa lamaba soo gaarinba. Annaga food waa mamnuuc, tin hoos laga xiiro, jeega la saaray waa mamnuuc. Dharka xitaa uniformka nidaamaa nooga yaalo, dhar arday ku dhegan, gabar hadday tahay dhar khafiif ah lagama ogolo, wiilashana dharka jirka ku dhegan, surwaalkoo kale lama ogolo. Akhlaaqiyaadka annaga lambar kow ay noo tahay, lambar kow waa akhlaaqiyaadka. Arday aan akhlaaqiyaadka ka toosinin waxbarashada uma gudubno, lianna qofka ummad waxaa lagu qiimaa. Ninkii Ibnu Dureyda wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi, idaa dahabat akhlaaquhum dahab." Ummad waxaa lagu qiimeeya akhlaaq, jiritaankoodii magacooda akhlaaqay ku jirtaa. Hadday akhlaaqdooda tagto, ayagana way tageen. "Inama almar'u xadiithun bacdahu, fakun xadiidan xasanan liman waca." Waxaan anaga aada uga taxadarnaa oo nidaam nooga yaalo akhlaaqiyaadka. Food ma ogolin, tin kala dheer ma ogolin, jeega ma ogolin. Ardaygan ku aragnana waa burinaa, xitaa maanta iskoolka ha dhigta kama yeelno, waa burinaa, waalidkaan la xiriirnaa, ardaygii waa soo celinay, tinta kasoo jaraan idhahnaa. Su-aal aada u qiimo badan. Annaga markaa meeshaan soo degayna waxaan ka jawaabaynay baahida deegaanka oo ahaa weliba deegaan barakacayaal ay u badan yihiin. Bilowgooda lagu bilaabay. Waxaan ognahay kiisa waa gooniya loo xiraa. Hore waxaan kuu soo sheegay arday intaan u bilaabin ilaa form 4 free ku dhamaystay oo IDP u badnaay, dadka deegaanka meeshaan aan uga mid ah.
Laakiin sana dugsiyeedkan hadda ardayda iskuulka free ku dhigato waa dhowr iyo 60. Waxaa dheer 30 arday oo agoon ah oo ayagana gooni ah. Inta hadda waxaa intaa sii dheer arday walaalahood la socdo discount loo sameynaa, saddex arday, afar arday, shan arday qof keensado discount loo sameynaa. Laakiin inta duruufta inta loo tixgeliyey dhowr iyo 60 arday iyo 30-meeye arday oo agoon ah ayaa sana dugsiyeedkan aan record garaynay. Laakiin wixii ka horreeyay arday badan aan soo saarnay oo si free ah aan wax kusoo barnay oo hadda jaamacadaha iyo mu'asasaadka tacliimiga ka shaqeeya. Waa su-aal aada u qiimo badan. Iskuulka afar imtixaan oo sana dugsiyeedka galaa: imtixaan bileed oo teramka ka horeeya, iyo imtixaankii teramka oo imtixaanka nusanaha la yidhaahdo, iyo imtixaan bileed teramka ka dambeeyo, iyo imtixaanka finalka iskoolka lagu soo xiriyay.
Maasha Allah.
Way dhacdaa marka arday lacag lagu leeyahay xilliga imtixaanka in la yimaado. Way dhacdaa arday lacagii imtixaanka dhiibi way imtixaankiina ku yimaado. Maanta waxaan xalinayay kiis ah waalid xafiiska lacag maaliyadda uu qabsaday sana dugsiyeedkii hore bishii Juulaay lacag lagu lahaa hadda la weydiinayo. Macnaheedu waa maxay? Arday lacag lagu leeyahay waalidka sidaan ula macaamilnaba waxbarasho ugama joojino, imtixaana loogama joojiyo.
Maasha Allah.
Lacagta qarashka ayada waa wax yaroo oo expensiga imtixaanka, warqadii imtixaanka iyo kaarka iyo lagu daabaca. Ardaygii hal ardaygii laga waayo duruufa qaar waxaan ogahay macallimiinta iyo maamulka ay ka dabaraan. Arday guud ahaan lacaga imtixaan bil lagu leeyahay iyo lacag oo imtixaanka ah labadaba imtixaankiisa loogama joojiyo.
Maasha Allah.
Waalidka iyo maamulka ah si kale ku macaamilo, laakiin ardaygii xuquuqdiisii imtixaanka wuu ka qayb galaa, wax caqabad ahna kuma imaan. Iskuulka wuxuu leeyahay guddi waalidiin, guddiga waxbarashada guddi la yiraahdo oo ka kooban maamul iyo macallimiin iyo waalidiin. Waalidiinta waxaan leenahay contact joogto ah, xiriir joogto ah, waayo waxaan hayno waa ilmahoodii. Haddii xitaa intuu shiftiga hore yimaado isku dayo inuu shiftiga hore baxa si loo ogaado. Hadday dhacdo arday inuu maqnaado, isla maalinkuu maqnaaday waxaa lala xiriiraa waalidka ardaygii maqnaashihiisa. Ardaygana haddii uu maqnaado cudurdaarkiisa isaga kama aqbalno, waa inuu waalidka noo soo report gareeyaa maqnaashaha ardayga maanta. Hadduu xanuunsan yahay, hadduu waalidka meel u dirsaday, waalidkan ka aqbalnaa, leanna ardayga midka run sheega mid been sheega kalama taqaanin. Arday asaga lagama aqbalo. Hadday dhacdo ardaygii inuu maanta usbuucan maalin ka maqnaado, waalidka la waca, usbuuca dambe maqnaado la waca. Marka saddexaad waalidkaa loo yeeraa, yani waalidka ardayga wuxuu usoo diray inuu wax baro. Caqabada koowaad waxbarashada wax ku noqon karana waa ardaygiiba goobtii waxbarashada inuu ka maqan yahay. Mar saddexaadka waalidka xafiiska looga yeeraa, attendancega ardaygiisa loo daabacaa oo loo sheegaa inuu xaliyaa laga rabaa. Hadday soo laabato mar labaad, digniina loo diraa ardaygaas ma sii wadan doono waxbarashada hadduu maqnaashihiisa intaa uu dhaafo boqolkiiba intaa hadduu dhaafo. Marka waalidkaan la xiriirnaa ardayga maqnaashihiisa maalin koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa xafiiska loogu yeero waalidka. Aada u mahadsantahay, waa su-aal qiimo badan. Waxbarashada saan horey u sheegnay waa tiirka nolosha ummadii, horumarkeeda iyo guusheeda waxay ku xiran tahay waxbarashada. Annaga dalkeeni muddaa xooga burbur la soo maray, alxamdulilah hadda maanta dowladdii inoo dhisan, kaabayaashii waxbarashada in badan wax laga qabtay, wasaaraddii shaqo badan ayay gelisay waxbarashadii, manhajkii ay midaysay, macallimiintii iyo ardaydiiba system waxaa loo inay kusoo ziyaadaan, soo ziyaadiyaan waxbarashadii si ay u taabgasho hore ay u gaarto ku qabaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.